Anigu saddex qodob baan kusoo koobayaa. Arrinkan horta midab sooc waa arrin ka war burburkii timi oo midab sooc ma jiri jirinoo waxa weeye run ahaantii ardayda ama maxay tahay marka ardayda isla ahayn waxa ma jiri, wax jiri jiray maaha, waa wax burburka yimi, waana wax lala yaabo. Waxa weeye wax la kala badan yahayna ma jiro. Diinta islaamka waa loo sameeyahay, sharcadda diinta islaamka lagu sheegay, wax fuquuqa oo dadka islaamka oo la kala fuquuqaayo ma jirto. Waxa yare oo khaldan oo ina ka khaldamay waxa weeye Farxiyo, waxaan u malaynaya Farxiyaan weydiinaya, Farxiyo 33da degmo kama soo bixin miyaa? Bay ka soo bixin, laakiin 30ka degmo kama soo bixin. Okay, waxaa yaro jira siyaasaddii oo maxay tahay xubnihii aan maxay tahay qoladan oo maxay tahay aniga wax laga tahay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay Farxiyo hadday meel dhigato seejo ama maxay tahay ay dhigtaan ay dhigto, waxaan u malaynayaa dee inay guulaysan lahayd dadka ugu firfircoon. Waxa weeye anigu waxaan fiirinayaa inay cadaalad xumo tahay. Shuruucda waxaan anigu soo jeedinayaa waa in shuruucda lagu daraa. Maxay tahay anigu ma dhahaayo waxbaa laga tira badan yahay, laakiin dadka oo walaalaheena oo maxay tahay annaga nala mida, anaga gurigaya ku noolaan jireen, hooyaday wax gabar baa nala noolaan jirtay, habaryartay habaryar bay welina waa habaryar baan dhahaa, iyadaa wax soo bartay ilaa dugsiray soo gaarsiisay. Anigu aid baan iskoolka ku dhameeyey, dugsarna Xamar baan kaga baxay ilaa markaa hooya haysay. Hadda habar wallaahi habar yar baan dhahay billahi tallaahi, aniga ka waran ma aaminsanin wax ka waran waxaas ma aaminsanin. Waxaan laakiin soo jeedinayaa shuruucda in lagu daro baan soo jeedinayaana oo xisbiyada inay qaybaha hore ay ka dhigaan. Beeg waxaan u soo jeedinayaa xubnaha inay ka war qayb ka siiyaan oo xubno ay ka dhex muuqdaan baan soo jeedinayaa. Runtii waxa ayaan daraa oo kale oo aad ula yaabaa waxbaa la war anigu fiiri, anigu hadda waxaan aaminsanahay Puntland runtii oo xaqiiq dhaba markaan eego, anigu waan ka soo shaqeeyey meelo badan baan ka soo shaqeeyey, xaqiiq dhaba waa meesha cadaaladda ugu dhow, waa meesha shuruucda ugu dhow, waa meesha ka war laga higsan karo ama Soomaali laga tixraaci karo ee shuruucdeedii ama maxay tahay waxyaalaha waxqabadkeeda. Runtii xaqiiqda dhabta markaan sheego waanu ku mahadsan yahay, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dimuqraadiyadda hirgeliyey, inkastoo kabar Cabdiraxmaan Faroole oo qolqoloba qole ay ka soo bilowday oo maxay tahay Cabdiraxmaan soo bilaabay, Siciid ku xigay, Siciidna ka war uu hirgeliyey. Saddex degmo oo maxay tahay la dooranayo oo hadda codayntu ka dhacayso, waxaan soo jeedinayaa war kow anaa ka noqonaya dadka u ololeynaya isu soo sharaxa. Farxiya way maqlaysaa, dadka kale codkayga maqlaaya way maqlayaan. Waxa weeye waa inay isa soo sharaxaan oo seejooyinka ay dhigtaan meelo ku habboon waa inay dhigtaan. Xisbiyaduna waa inay ka war seejooyin u sameeyaan, qolada tiibagna waa inay hore ay ka soo dhex muuqdaan. Anaa kow anaa ah dadka oo maxay u ololeynaya, waa ku soo baxaysaan kow iyo laba iyo saddexba waa noqonaysaan. Idinka ka war ha isbaadilinina, waxa dadka ugu firfircoon baa tihiin, dadka ugu aqoon-yahansan baa tihiin. Farxiya waad ku mahadsan tahay barnaamijkan aad soo qabanqaabisay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Laakiin waxba ka war cid kala tir badan ma jirto, cidna idinkama dadnimo badna, cidna idinkamana wax maxay tahay aqoon badna. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.